Uu yahay dhul Soomaaliyeed. Dareenkaagu muxuu yahay?
Runtii arrintaas horta diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda sida dastuurkeenu qabo dowladda dhexaa mas-uul nooga ah, laakiin wax kastoo waddankeena ku dhacaaho annaga saameyn ayuu nagu leeyahay. Aragtida aan ka qabnaa waxa waaye, runtii waa muuqataa in isfaham waay siyaasadeed ama diblomaasiyadeed inuu jiro, laakiin waxaa muhiima in arrimahani la qaboojiyo, waaqiciga iyo factska jirana laystuso. Annaga shirka London ergaa nooga qayb gashay Hirshabelle haddaan nahay, waxaan xodogaal u nahay, documentigeediina waan haynaa, muxuu ahay wixii kasoo baxnay waan aragnay. Blockskaas la sheegayo lama gudbin, daatadoodiina lama gudbin. Xaraashna hadda meel xaraash ka dhacayba maba jiro meesha iyo meelaha kaleba meel xaraash ka dhacay ma jirto. Marka runtii arrintan sababtay u timid aniga personally aadaan ula yaabay, yani in xasaradda intaas la ego ay meel ayna waxba ka jirin ay ka bilaabatay. Laakiin nasiib wanaag dowladduna maasha Allah yani si wanaagsan oo qabow oo diblomaasiyada oo miisaaman oo la xirfadeeyey ayay uga jawaabtay. Waxaana bilowday isla markiiba maaragtay inay xoogaa xasaradii temperatureka intii hore xaraaradii inay kusii qabowdahay. Waxaana rajeynayaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, sida mataqaanaa war-saxaafadeedka dowladdaba ku caddaa, dad meel u kala socda ma nihin, waa dad deris ahaan nahay ilaa adduunyadaanu ka dhamaato, saasaa deris aan u ahaanaynaa. Marka in arrintaas intii sharciga siduu qabo iyo xeerka caalamiga iyo wadahadal arrintaa lagu qaboojiyo ayaan qabaa.
Dhinaca Soomaaliya haddaan eegno, waddan ahaan xilligan iyo dowlad ahaan xilligan diyaar ma loo yahay kula tahay in qandaraasyo shidaal la bixiyo, la bilaabo hawl shi lagu soo saarayo shidaalka?
Horta wax kastaa waktigay bilowdaan, mana u malaynayo in hadda muxuu ahaay sanad iyo laba iyo saddex iyo inta hadda aan ka hadlayno in muxuu ahay hawshaan ay ku dhammaan doonto. Laakiin waxaa jirtay muxuu ahaay safar kasta hal tilaab buu ku bilowdaa, tilaab kalea ku xigta, mid saddexaadaa ku xigta. Meesha ugu dheerood u socoto waa inaad un tilaab aad qaato. Marka in daatadii waddankeena waad ogsoon tahay, mar walba waxaa nala dhihi jiray halkaas muxuu ahay shidaalaa ku jira, meel walba waxbaa ku jira. Maanta waxaan ognahay, aniga hadda madaxweyneha dowlad goboleedka Hirshabeellaan ahay, shirkaas ka hor yani Hirshabeelle waxa ku jira iyo waxaan uga talagelayno iyo istaraatiijiyada aan qaadanayno iyo qorshaha aan degsanayno oo waxbarasho ciyaalkeena maxaan bari doonaa, ma shidaalaan leenahay, ma beerahaan ujeedinaa, ma xoolahaan ujeedina. Qofku inuu wuxuu haysto og yahay oo si xaqiiqi uu og yahay qorshe ku samaysan karaa. Marka inaan daatooyinkii ogaanay oo waxa aan ku talagelayna aan ogaanay ayaa horta guusha ugu horeysaa, taas waaye. Si laakiin looga miro dhaliyo waa in sharcigii muxuuha hawshaas lagu maamuli lahaa, ha noqdo kii awood kheyraad qaybsiga, ha noqdo kii deegaanka iyo environmentiga dhibaatada u keenaa, ha noqdo muxuu ahay habka shirikaadka maalgashanayo aan ula macaamilayno, ha noqdo shirikaadkaas nafsigiisa aan kula qaybsanayno, ha noqdo cidda annaga Soomaali haddaan nahay barnaamijkaas noo maamulaysa hay-ad ahaan, institution ahaan. Yani howlahaasoo dhama waa noo dhiman yihiin oo runtii maanta umalayn maayo in berrito ama saa dambe shidaal la qodaayo. Laakiin tilaabtii hore loo qaadaba haddii qaylo laga keeno oo meesheena aan joogno, ayaduna faa'iido ma leh.
Halkeebuu ku dambeeyey golihii iskaashiga maamul goboleedyada?
Wallahi golihii iskaashiga maamul goboleedyada waa og tahay wakti aad runtii khilaaf badan iyo isjiijiid badan iyo muxuu ahay yaa lasoo maray, electionno muxuu ahay maamulada qaarkood ay galeenna waa jiraa, muxuu ahay oo hadda mataqaanaa qaarkood aysan weli si fiican maamuladoodii aysan usaldhigan. Marka maamul CIC d ama maamulkaas halkaasu ku dambeeyey.
Yaa hogaamiye hadda? Maxaa u qorsha ah? Ma inuu sii jiro oo kulamadiinii iyo xilhayntii wareegtada ayd sii socoto, mise adiga haddaan ku weydiiyo inuu halkaa ku ekaado oo iska baabao ayaa taageersan tahay?
Ma aniga hadda horena waa u sheegay, weligeyna waa aaminsanaa. Horta markii khilaafka laga reebo CIC da ama golaha iskaashigu hadduu ekaado muxuu ahaay iskaashi maamul goboleedyadu ay isu kaashadeen inay mataqaanaa sidii xisbi mucaarada ay siyaasadda dowladda kasoo horjeestaan, runtii jid qalada waaye.
Sax ha ahaata ama qalad ha ahaatana, saasaa loo fahmay. Taasuna ma aha arrin sii soco karta maaha. Golaha iskaashiga waxaa markii horena loo aasaasay, uuna yahay wadamo fara badan oo adduunka federaalna uu ka jiro, in danaha muxuu ahay statesku ay leeyihiin ama maamuladu ay leeyihiin oo kala dhexeeya dowladda dhexe si constructive ama mataqaana ujeedo wanaagsan loo leeyahay in muxuu ahay in loo sameeyo. Haddii maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isku fahmaan in ujeedada iskaashigaasi uu saas yahayna, faa'iidaa Soomaalida ugu jirta oo wuu shaqayn doonaa. Haddii laakiin sabab kastaba ha ahaatee ay u ekaato in maamul goboleedyadu ay isu bahaysanayaan inay dowladda mucaaradaan, dowladduna ay u ekaato inay maamul goboleedyada weerar ku tahay, haddee dad iyo mas-uuliyada na sugaysa, energy iyo wakti iyo mataqaana howl isqa qabsigaas laguma lumi karo. Marka waktigaa sheegi doona maamulada hadda electionka kasoo baxay siday mataqaana salka ku dhigaan aan aragno, wixii isbedelo guud ahaan aan aragno, laakiin iskaashigu waa inuu ahaadaa mid constructive ama mid faa'iido u leh wadanka iyo dadka.
Marka maadaama aad sidaas sheegtay, sax iyo qaladba waxay dooni ha ahaatee, haddii hadalkaaga aan soo xigto, loo arkay golaha iskaashi maamul goboleedyada inuu lidi ama mucaarad ku ahaa dowladda, ma kula tahay in la baabi'iyo?
Taasuna ma aha arrin sii soco karta maaha. Golaha iskaashiga waxaa markii horena loo aasaasay, uuna yahay wadamo fara badan oo adduunka federaalna uu ka jiro, in danaha muxuu ahay statesku ay leeyihiin ama maamuladu ay leeyihiin oo kala dhexeeya dowladda dhexe si constructive ama mataqaana ujeedo wanaagsan loo leeyahay in muxuu ahay in loo sameeyo. Haddii maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isku fahmaan in ujeedada iskaashigaasi uu saas yahayna, faa'iidaa Soomaalida ugu jirta oo wuu shaqayn doonaa. Haddii laakiin sabab kastaba ha ahaatee ay u ekaato in maamul goboleedyadu ay isu bahaysanayaan inay dowladda mucaaradaan, dowladduna ay u ekaato inay maamul goboleedyada weerar ku tahay, haddee dad iyo mas-uuliyada na sugaysa, energy iyo wakti iyo mataqaana howl isqa qabsigaas laguma lumi karo. Marka waktigaa sheegi doona maamulada hadda electionka kasoo baxay siday mataqaana salka ku dhigaan aan aragno, wixii isbedelo guud ahaan aan aragno, laakiin iskaashigu waa inuu ahaadaa mid constructive ama mid faa'iido u leh wadanka iyo dadka.
Marka maadaama aad sidaas sheegtay, sax iyo qaladba waxay dooni ha ahaatee, haddii hadalkaaga aan soo xigto, loo arkay golaha iskaashi maamul goboleedyada inuu lidi ama mucaarad ku ahaa dowladda, ma kula tahay in la baabi'iyo?
Waxa wax fiiri, waxa qaldano institutionka maaha, waxa qaldano waa ujeedada. Hadday ujeedadu ay tahay block muxuu ahay mucaarada oo u taagan sax iyo qalad wixii dowladdu ay siyaasadeedu ay tahay inuu kasoo horjeesto, haddii uu ama saas noqdo ama xataa dowladdu saas u aragto, ilaa waxaa la yidhaha perception is reality, yani aragtida iyo waaqicu waa isku mid. Haddii dowladdu u aragto maamul goboleedyadu inay mataqaana iskaashigaas uu lid ku yahay, ama ay maamul goboleedyadu siday saas u fasiraan, sida aan kuu sheegay, faa'iido uguma jirto maamul goboleedyada, dowladduna uguma jiro. Laakiin haddii uu noqdo urur wanaagsan oo arrimaha farsamo iyo arrimaha.